Isbeddel badan baa Najmo ka muuqda sidii ay sheekhada ugu tagtay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Sheekhada markii ugu horreysaan u taga may ahayn, mar kastaan u tagaa. Wixii aan wadanaya waan wadanaya, laakiin wuxuu Ilaahayna farayna waa kama tagaan. Marka waxaan leeyahay dadkayga ha u yaacina dee, ilaan qof bini aadan oo islaam aan waan ka qayb galayaa wixii islaamka waajib ku ah, howlahaygana waan wataa.
Maxaa isbedeloo runtii ka aragtay fanaaniinta aadka looga xiiseynaya masraxana waa ku jirtay?
Wax isbedela waan ka arkay. Waxaa kow ka ah sanadkii horena Cabdikariim baan la jaasiyay, sanadkan labadaasa isbedel weyn iya. Horta bandhiga waan ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo, laakiin buugaagtii akhriska iskuma waacnin waxaan leeyahay.
Daawadayaal, waa habeenkii ugu dambeysay ee bandhiga bugaagta caalamiga ah magaalada Hargeysa oo ka socday tan iyo maalintii Sabtida ahayd. Barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid ah fanaaniinta ka soo qayb galay bandhigan bugaagta, Juweeriye Jan iyo Najma Nashaad aad u garanaysaan. Kusoo dhawaada Horyaal TV barkoro. Bandhigan saad horta ka qayb gashay, Juweeriye?
Anigoo kii labaad.
Bandhigii labaad. 2 sanaad nala joogtay.
Haa, sanadkii kii hore iyo kan.
Maxaa isbedeloo runtii ka aragtay fanaaniinta aadka looga xiiseynaya masraxana waa ku jirtay?
Wax isbedela waan ka arkay. Waxaa kow ka ah sanadkii horena Cabdikariim baan la jaasiyay, sanadkan labadaasa isbedel weyn iya.
Different ah.
Haa.
Waa gartay.
Wakaa.
Juweeriyaay, bugaagta sidee isku tihiin marka maadaama bandhiga caalamiga bugaagta ka soo muuqatay?
Horta bandhiga waan ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo, laakiin buugaagtii akhriska iskuma waacnin waxaan leeyahay.
Fanka.
Fankii heesaa waa isku wanaagsan.
Aad iyo aad, iyo muusiga. Waayo, aad baa umahadsantay, Juweeriye Janno. Markana barbarkayga waxaa taagan fanaanad Najmo Cabdinaasir Ciise, Najmo Nashaad, oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay hablaha Soomaalida. Maanta inan xaggaa sare fadhiday waxay tiri, maadaama Najmo Nashaad joogto waan soo tuuraya, saasaa maqlayay. Marka taageeradaana waa haystaan. Kusoo dhaw Horyaal TV, Najmaya.
Waan ku dhawaa Horyaal TV, dhammaan kamermaanada, adigoo wariyahda ah, dhammaan shaqaalaha Horyaal TV baan salaamaya walaal.
Aad baa umahadsantay, Najma, waa kaa qaadnay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Horta buug fairku waa buug fairkii misaada kasoo qayb gasho, maadaama 17 sannadood uu jiro?
Waa kii maanta kasoo qayb galay, maadaama waxaan dhaw 17 jirsaday. Maxay toole buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa oo 17 jirsada waa inaan kasoo muuqdaa. Maanta aniga igu horeysa, walaasha iyo xerteedii hore iga horeysay. Marka waan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay horumar baan noo wada rajeynaya dhammaan shacabka Somaliland.
dhammaantiin Waxay leeyihiin isbeddel badan baa Najmo ka muuqda sidii ay sheekhada ugu tagtay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Sheekhada markii ugu horreysaan u taga may ahayn, mar kastaan u tagaa. Wixii aan wadanaya waan wadanaya, laakiin wuxuu Ilaahayna farayna waa kama tagaan. Marka waxaan leeyahay dadkayga ha u yaacina dee, ilaan qof bini aadan oo islaam aan waan ka qayb galayaa wixii islaamka waajib ku ah, howlahaygana waan wataa. Marka waxaan leeyahay ducaduun soo kaba.